Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa habeenkii xalay ahaa si rasmiya xadhigga uga jaray garoon casri oo roog oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco. Garoonkani casriga ee Nageeye Football Academy Burco ah garoon loo dhisay qaab casri oo ka duwan qaabkii hore loogu dhisi jiray garoonada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa ciyaar aad u xiiso badan ay garoonkaasi ku dhex martay laba kooxood oo ku kala ciyaarayay Daaruxanaan Hosbitaal Burco iyo Shaqalay Store. Cabdifataax Arsenaal oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer islamarkaasna ku hadlayay afka garoonkan ee casriga ee Nageeye Football Academy Burco ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha loo hirgeliyey garoonkani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Haddaan in yaroo warbixineed ka siiyo qaabka garoonka ku yimi iyo ujeeddadiisa, sidaynu la wada soconno, wakhtiyadii imka sanadkii ugu dambeeyey waxaa aada ugu soo farabadanayey garoomo casri ah oo sida kanaynu maanta joogno kale ah ayaa dalka ugu soo badanayey, taasoo tilmaamaysay horumarka iyo degenaanshaha aynu gaadhnay. Marka markii aanu aragnay dhalinyarada gobolka Togdheer oo ah baahi fara badan u qabta garoomo casri ah si ay uga jeestaan waxyaabaha dhibaatada ku keeni kara dalka ay ka mid tahay tahriibka, rabshadaha, mukhaadaraadka iyo wixii la mid ah, waxaanu diyaarinay inaanu samayno kormeer aanu ku eegayno qaabka garoomada ugu wanaagsan ee la samayn karo, maadaama Hargeysa iyo Boorama garoomo fara badan ay ka jiraan. Markii aanu soo indhaydhaynay, waxaanu isku daynay inaan tijaabino oo la kaashanno dad khubaro ah oo leh cilmi qaabka loo sameynayo garoomada. Marka garoonkan aynu caawa joogno oo magaciisa Nageeye la yidhaahdo, waxa weeye aan odhan karaa garoomada dalka laga sameeyey ee noociisa ah kuwa ugu casrisan marka la eego qaabka loo sameeyey oo standardkii ay FIFA u dejisay garoomada ka midka ah. Markaan eegno roogga yaalla iyo designka loo sameeyey, waxaa noo sharaf ah in aanu doonayno inuu ka qayb qaato ciyaaraha iyo isdhexgalka iyo horumarka gobolka Togdheer.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Ismaaciil Weydaar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey garoonkan casriga ee Nageeye Football Academy Burco ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco.
Intaa dabadeed, waxaa caawa sharaf weyn oo ah in magaalada halkan aan caawa ku furayno garoonkii saddexaad ama afraad ee gobolka Togdheer oo ka mid ahaa garoomada casriga ah ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, kaasoo aanu aad iyo aada ugu mahad celinayno wakiilaha garoonka Cabdiqani Xasan Jaal. Waxaanu aada ugu bogaadinaynaa dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay hawsha halkan laga qabtay, wax weyn oo kusoo kordhay isboortigii gobolka Togdheer, oo waxaa aada cidhiidhi noogu ahaa garoomada ay dhalinyaradu ku cayaarto, kuwaasoo 5 kilomitir oo wareega oo magaalada wax garoona dibadda ka xiga lahayn, marka laga reebo garoonkii laga hirgeliyey aaggaa Gooncad.
Dhankoodana qaar ka tirsan ciyaartooyga gobolka Togdheer ee iyagu ku ciyaarayay garoonkani ayaa iyaguna dhankooda sheegay inuu garoonkan uu dhalinyarada gobolka Togdheer uu yahay mid ay kaga mashquuli doonaan isticmaalka balwadaha xunxun.
Uga mahadnaqay Ilaaha casa wajalla isugu kay keenay halkan inagoo nabada. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo mahadda labaad siinaya mulkiilaha garoonkan fiican inoo sameeyey, Doctor Cabdiqani Xasan, oo inoo soo kordhiyey waxa aan dhalinyarada aad iyo aad ugu baahnayd. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan dhalinyaradan quruxda badan ee kasoo qayb gashay, mas-uuliyiinta, madaxda gobolka, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan haddaan dhalinyaradan ahay aad iyo aad ugu diirsanay garoomadan cusub ee laga furay gobolka Togdheer, gaar ahaan garoonkan u dambeeyey oo si casriya loo dhisay ayaan magaranaysaa aad ugu diirsanay. Waxaan jeclahay in ay wax ka qayb qaadan doonto deganaanshaha iyo magaranaysaa nagaanta dadkan dhalinyarada ah ee tahriibaya, inay tahay meel ay awooddooda iyo daaqadooda iyo enerjigooda ay ku bixiyaan.
Sidoo kale garoon aad iyo aad loogu baahan waa dhalinyarta gobolka sportska Togdheer. Baahida aanu qabnayna waxay baahidaan soo koobi kara. Nasiib wanaag, waxaa ka sii wacan ninka noo dadaalay ee maanta nasiibkiisu siiyey inuu noo sameeyo annagoo ah dhalinyarada gobolka Togdheer, inuu noo horumariyo, naga daryeelo, naga daryeelo baahida aanu qabno isboortiga gobolka ka jira. Inuu ogaaday inkastaba uu ahaa isboortiga gobolka aad uu hoos u liitay, horumarna uu soo sameeyey, garoonkana uu ka duwan yahay garoomadii hore, ka duwan yahay, casrina uu yahay.
Gabagabadii waa xafladaasi soo xidhay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxa aan aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa ka gobol ahaan garoomada casriga ah ee ku soo kordhay gobolka Togdheer ee aynu kula tartamayno gobolladeenna kale ee Jamhuuriyadda Somaliland oo inoogu horreeyeyna sameeyeen garoomada casriga ah. Cid kasta oo ka qayb qaadato bilicdii Burco iyo ciyaartooygii wax ku soo celisay, waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, idiin soo dhoweynaynaa. Waxaa labaad Doctor Cabdiqani u sheegaya, Cabdiqani waa dhakhtar Burco ku badhaadhay oo aad u shaqeeya. Tanuu iminka inoo soo korriyena waa caafimaadkii, marka waa tii unbuu inoo soo korriyey Doctor Cabdiqani. Waxaan leenahay dhakhtar, aad iyo aad iyo aad baad wixii hawshii aad hore meynadaad ahayd qaybtii ka maqnay aad u soo korrisay. Marka hore intaa haddaan ka gudbo, garoomada waynu samaynaa haddaynu reer Burco nahay. Saddex baa iminka aynu marayna casri ah, kuwii horaa jira. Waxaynu jecellahay oo aan dhallinyarada ku boorinaya inaan xaafadanuna garoonkan ku ciyaarin, xaafadaha kalena garoomada kale ku ciyaarin, dhalinyaradu iska dhex gasho.
Ugu dambeyntii garoonkani casriga ee Nageeye Football Academy Burco ayaa isagu qayb muhiima ka qaadan doonaa sidii ay dhalinyarada gobolka Togdheer ay uga mashquuli lahaayeen balwadaha xunxun, islamarkaasna ay ugu mashquuli lahaayeen kubadda. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.